Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muxuu yahay higsiga maasooniyaddu? Halkee ayay beegsanayaan? Si ay qorshayaashooda uga gun gaadhaan, maxay u sameeyeen? Weydiimahaas iyo kuwo kale ayaynu kaga jawaabaynaa muuqaalkeennan. Sidii aynu hore usoo tibaxnay, maasooniyaddu waxa ay caabudaan Dajaal. Waxa ay u hamiyey dig leeyihiin ee aadamaha u hoojinayaanna waa in kolka uu Dajaal soo mudho uu u yimaado madal midaysan iyo duul u wada hoganaya oo caabudaya. Taasina waxay uga baahatay arrimo badan. Ugu horrayn waxa ay ku fekereen hortayntiinu Dajaal sugayno, maxaynu usoo dedejin weynay soo bixitaankiisa ee arrimihii kasii horreeyey oo dhan aynu usii fulin weynay? Waxayna ka shidaal qaateen shareecooyinkoodii asalka ahaa, arrimihii ku xusnaa iyo diinta islaamka arrimaha ku xusan. Halkaas ayayna geedi socod horleh ka ambaqaadeen. Waxayna sameeyeen wax kasta oo soo bixitaanka ninkaa soo dedejinaya, iyaga oo ka duulaya arrimaha kutubtoodu ay dhigaysay ee ahaa dib u qabsiga Falastiin, Yuhuudda oo dib u degta Falastiin, dowladdii Daa'uud iyo Saleebaan oo soo laabata, iyo Israa'iil oo mar labaad noqoto awoodda adduunka ku amartaaglaysa, ayay fuliyeen qorshayaal dhowr ah. Higsiga maasooniyaddu waa inay Falastiin qabsadaan oo dowlad yuhuudeed ka bineeyaan, haykalka Sulaymaan ee ah qasriga uu Dajaal adduunka ka xukumi doonana ay dhisaan, Israa'iilna ay noqoto quwadda caalamka, diimaha oo dhanna ay ka takhallusaan, gaar ahaanna diinta islaamka. Inay faafiyaan diin la'aanta iyo mulxidnimada ama allakoodka si iimaankuba uu qeyro qeyro u galo. Inay madaxda oo dhan dhankooda ka dhigaan ama iska hor leexiyaan. Inay ummadaha u qaybqaybiyaan kooxo colaatama, nidaamyo siyaasadeed oo isku dirayana ku kala beeraan. Inay aadamaha damiirka iyo dadnimada iyo xishoodka ka dilaan, warbaahinta iyo dhaqaalaha oo ay gacanta ku dhigaan, dhalinta oo ay marin habaabiyaan, muslimiinta oo dhan walba laga soo galo, ha ugu mudnaadaan dhanka diinta, dhasha, dumarka iyo dhalintuye. Waxay qorsheeyeen inay Qudus qabsadaan, balse awood ku filan uma ay ahayn oo quwaddii islaamka ayaa ku fadhiday. Kiristankana waagaa iimaankiisu haba qalloocnaado e wuu yaro noolaa oo muslimka iyo yuhuudigu isku dhan ayay ka xigeen. Kolkaasay maleegeen qorshe ay muslimka iyo kiristanka afka isugu gelinayaan. Qorshahaasna waxaa ka dhashay dagaaladii macatablayda ee 1095kii bilaabmay. Waxay maalinba in soo ruqaansadaan oo kolba hadafkooda dhool soo taabaanna, aakhirkii waxa ay ku guulaysteen in 1945kii si rasmi ah loogu soo daadgureeyo Yuhuudda Falastiin, halkaas oo ay maalinba maalinta ka dambaysa kusii xoogaysanayeen ilaa ay aakhirkii dowladdii higsigooda ahaydna ka dhisteen. Iminkana waxay isu diyaarinayaan inay noqdaan quwadda adduunka oo Maraykan oo kumeel gaadh ahaan usii hayay ay kala soo wareegaan. Hanashada iyo degista Falastiin waxa ay ka muteen dhibaato laxaad leh oo waxaa kaga gudbanaa khilaafooyinkii islaamka. Markii ay arkeen inaanay khilaafadii Cusmaaniyiinta ka dhiilo dhaansan karayn oo Falastiin ka faramaroojin karaynna, waxa ay go'aansadeen inay khilaafadaba warkeeda soo koobaan ilaa ay suldaankeedii u dambeeyey ee Cabdilxamiid xilka ka xayuubiyeen, dowladdaasna sidaa ugu soo gebagebeeyeen, waddankeedii rasmiga ahaa ee Turkigana ay cilmaani ka dhigeen. Haddana wanqartii way ka hor wareegi weyday oo waxay arkeen muslimka oo dhammi inay isha ku hayaan Falastiin oo wada haybsanayaan. Taasina waxa ay ku guushay inay awoodda islaamka wiiqaan. Wiiqistaasina waxa ay noqotay inay waddamadooda qaybqaybiyaan oo colaad iyaga ka dhex aloosaan. Taasna waxaa ku caddaynaya ummadda Soomaaliyeed oo keliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan u noqotay inay indhaha dadyowga kale ee caalamka iska jeediyaan. Taasna way ku guulaysteen oo ummad walba dhankii madaxda ayay ka mareen ilaa ay gaadheen heer madaxda adduunka oo dhammi ay maasooniyiin noqdaan, inta ka soo hadhayna ay dabadhilif u noqdaan oo aragtiyahooda tuurta u ritaan. Inay guud ahaan diimaha la dagaalamaan oo wax iimaan ilaahay loo qabo ahi aanu hadhin, gaar ahaanna ta islaamka. Iimaanku waxa uu qofka ka guuraa kolka uu xishoodku ka guuro, waayo xishoodku waa iimaanka barhkii. Si ay iimaankaas u tirtiraanna waxay fuliyeen wixii ay xumaan awoodayeen, ha ahaato qaawanaan, gaabsi, filimo xunxun, laaluush, aqoon been abuura oo ardayda lagu marin habaabiyo iyo wixii la mida. In kasta oo dhibaabo badan ay ka muteen, wakhti badanna ay ku qaadatay, haddana aakhirkii waxyaabihii ay qorsheeyeen badankoodii wuu u hirgalay. Wax walbana insha Allah sidiisa ayaynuu faallaynaynaa.